Waxaynu tilmaamaynaa adduunku inaanu ahayn meel mustaqara oo la deganaanayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay daar ibtilaa'in wa imtixaan. Waxaa Rabbi Qur-aanka ku tilmaamaya: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wajacalnaa bacdakum libacdin fitna tasbiruun walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay wuxuu tilmaamaya adduunka in imtixaan loo keenay dadka, la eego ayukum axsanu camala, kiina dhaqan fiican. Waa isku kiin imtixaamay baa Ilaahay leeyahay in la arko atasbiruun, miyaad sabraysaan? Ilaahay hadduu doono waa idin inta mu'miniinta waa u hiilin lahaa mar kastaba oo dunida gaalba ma joogeen, laakiin Rabbi wuxuu doonay inuu isku kiin imtixaamaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sharka iyo khayrkaba waa la isku itixaamaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna laqad khalaqna alinsaana fi kabad walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Dadka badh baa waxay u fahmeen haddii ibtilaa uu dhaco inuu cuquubo yahay bas. Mashaakil haddaad aragto waa dad la itixaamay, waxaynu u naqaanaa dad la ciqaabay. Wixii dhib dhaca ma ciqaab unbuu u yimaadaa? Waxaan leenahay fahamkaasi ma qumana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Nebi Ayuub oo xanuunsaday oo 18 sano bukay oo dadka intii u dhoweyd iyo intii ka fogaydba ka tageen, laba nin oo asxaabtiisii ka mid ah kuwii ugu dhadhowaa iyo haweenaydiisiiyo wax la midi ku soo hadheen, oo maalintii dambe labadii nin ay iyagii isweydiiyeenoo mid yidhi: taclamu wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axadun min alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa Ayuub buu leeyahay inuu dembaabay dembi aan dunida qof joogaaba dembaabin, 18 sanuu jiifay. Kii kale yidhi: wamaa daak, maxaad waa maxay waxa ugu malaysay? Qaala: mundu 18 sana lam yarxamhu Allah buu yidhi. 18 sannadood Ilaahay uma naxariisan oo lagama qaadeen xanuunkii. Markii labadaa nin ay warkaa isu sheegeen, kii loo sheegay baa soo socday oo Nebi Ayuubu sheego, wuxuu yidhi: saasaa la sheegaya. Ayuub baa wuxuu ugu jawaabay: laa adri maa taquul gayra ana Allaha yaclamu annii kuntu amuru cala arajulayni yatanaasacayni fayadkuraana Allah faarjicu ilaa beyti faukafiru canhuma karaahiyata an yudkara Allahu ila fi xaq. Waxaa sheegaysaan inuu garan maayo buu yidhi, haddaan soo maro laba is haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xusi jiray oo waxaan samayn jiray inaan wax bixiyo anigoo necbaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa mooye si kale inaan loo soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe waa u waxyooday oo wuxuu ku yidhi: urkud birijlika, hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Qisadatan waa qiso waxoogaa dheer, laakiin waxaan uga dan leeyahay uun waxa ay tilmaamaysaa inaanay ciqaab wada ahayn waxaa loo yaqaanaa ibtilaa'aadka dadka ku dhaca, laakiin ka mas'alati shari markaynu si guud u eegno, Allah huwa alcaliimu alxakiim. Ilahay wuxuu isku sifeynaya inuu cilmi badanayahy, wax kasta ma'aalkood iyo say u socdaan iyo si walba inuu ogyahay, inuu xikmad badanayo, shay walba halka ku habboon uu dhigo. Bini aadamku laakiin dunida ma wada oga, mustaqbalkana garan maayo, si guudna waxuma arki kara, waa indha ku garaadlo, intuu markaa arkayo unbaa u muuqata. Xataa malaa'igtii markay garan waayeen Nebi Aadam xikmaddii loo keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamay, waxay ku jawaabeen: subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim.
Ilaahu adaa cilmi badan oo xikmad badan bay leeyihin, intii aadna bartay mooyaane in kale garan mayno. Erayga xakiimi Qur-aanka in badan badan buu ku soo arooray. Waxaan uga dan leeyun, ibtilaagu wuxuu iman karaa lirafci darajaat wa icdaami alujuur, qofka oo darajadiisa Ilaahay rabo inuu kor u qaado, ajarkana loo buuro, sida inta badan imtixaanaadka ambiyada qabsada iyo dadka akhyaarta ah. Wuxuu kaloo u yimaadaa litakfiiri sayi'aat, qofkaoo dembiga Ilaahay rabo inuu kaga maydho. Wuxuu kaloo u yimaadaa isagoo cuquuba mucajala ah, ciqaab la soo horumariyey, ahlu macaasiga la ciqaabayo iyo markay mubaadara u samayn waayeen inay toobad keenaan. Wuxuu kaloo u yimaadaa lilibtilaa'i waatamxiis, dadka in lagu kala sooco oo khafaaya nufuus kor loo soo saaro, oo dadka munaafiqiin iyo mu'miniin iyo dadka wanaagsan iyo dadka xun Ilaahay ku kala sooco. Wuxuu kaloo u soo arooraa bay culammadu yidhaahdaan litarbiyati alrijaali min xuduudi anfusihim, dadka oo laga rabaynayo naftooda waxyaabaha ay jeceshahay, oo bini aadamka sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala waxyaabo badan oo in laga koriyo uu u baahan baa jira. Waxaa kaloo uu soo arooraa litadkiiri almuncim, Ilaaha subxaana wa tacaala nicmada badan leh inuu dareesiiyo. Dadku markay nimcadu joogto iska noqoto waa ilaabaan Ilaahay iyo nimcadiisa, waxay xoog u xasuustaan markaa dhibtu timaado. Wuxuu kaloo u soo arooraa bay culammadu yidhaahdaan liihbaati alxujati cala annaas, dadka cilmi daahira si uu u muuqdo oo aakhiro aanay u helin marmarsiinyo oo xujada loogu ogo intay dunida joogaan. Wuxuu kaloo u soo arooraa litadkiiri almudnibiin, kuwa habowsan inay bal Rabbi xasuustaan oo marka mashaakilku qabsado ay Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo xasuustaan, iyo walitanbiihi alghaafiliin, khafladu dadkay ku dhacday inay toobad keenaan. Waayo falaslu fi linsaan bay idhaahdaan altaqsiir baa asala. Intaasoo mas'alo oo aan sheegay iyo in kaleo aan ka dabageyn doono haddii wakhtigu inugu simo, waxaan tilmaami doonaa adilada kitaabka Alle ku soo aroortay masaa'ilkaa ka warramaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey dadka Ilaahay rabo darajadooda inuu kor u qaado, magac iyo maamuus u yeelo, xasanaadkooda u labanlaabo, sida ambiyada iyo saalixiinta iyo inta ka agdhow, wuxuu nebiga la weydiiyey: ayu nnaasi ashaddu balaa? Dadka yaa u dhib badan? Qaala: alambiyaau huma alamhalu falamhal, yubtala alrajulu calaa xasabi diini. Dadka waxa uu mashaakil badan buu nebigu ku tilmaamay nebiyada, dabeetana uma alamhalu falamhal, siday nebiyada ugu soo eegyihiin, ugu soo kala dhadhow yihiin ama ugu kala fiican yihiin. Qofka waxaa la itixaamaa kolba diintiisu intay leeg tahay buu nebigu yidhi. Fain kaana fii diinihi, hadday diintiisu mid adag tahayna balaaga waa lagu adkeeyaa, hadday diintiisa dacfi iyo jileec ku jirana waa loo khafiifiyaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Famaa yazaalu kadalika xataa yamshi cala alardi maa lahu min demb. Sida imtixaankaasi ugu socda Ilaahay wixii dembi qofkan korkiisa saaraay o dhan lagaga tahiraa. Idan waxaynu leenahay, culammadu waxay yidhaahdaan, ambiyada waxaa loo itixaamay in ajarka loo buuro oo fadligoodu uu kaamil noqdo oo bini aadamka loo tusiyo sabirkooda iyo dadka inay qudwo ugu noqdaan. Bini aadamku qudwo kama maarmo. Nebigaa Ilaahay ambiyadii hore leeyay fabihudaahu muqtadi, dadka kalena inay Nebi Maxamed ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka naqsi iyo cadaab maahee, waa nebiga oo ummadda qudwo looga dhigayo. Saa awgeed baa Nebi Maxamed wuxuu soo maray noloshu waxay martoo dhan: agoonnimo, rajaynimo, wax la'aan, iyadoo la eryayo, la maagayo, iyadoo dil lagu xukumay, iyadoo dagaal lagu qaaday, iyadoo uu guulaystay, iyadoo uu xoolaystay, iyadoo la kala doorransiiyey boqornimo iyo addoonnimo kuu qaadanaya risaaladu ula socoto. Noloshu waxay martoo dhan, isagoo aabba noqday oo sagaal reer oday u noqday Isagoo qaadi noqday, isagoo madaxweyne noqday, isagoo rasuul, waxaa insaan uu shaqo qaban karo oo dhan ayuu qudwa ku yihi. Waxaasoo bini aadam imtixaankay maraanna wuu soo wada maray. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la rabo in kor loo qaado dikrigiisa iyo magaciisa, Ilaahay korraysiiyo, sabirkiisa iyo adeygiisa iyo dadnimadiisa dadka la tusiyo, si uu qudwa ugu noqdo. Idan waxay leenahay alamthalu falamthal, caynkaas uu noqdaa. Wuxuu kaloo u soo aroora bay culammadu yidhaha litakfiiri sayi'aat, man yacmal suu'an yujza bih, ama maa yusiibu lmuslima min hammin walaa xusn. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, muslimka ma haleela ama wixii haleela ee warwara ee murugo ah ee dhib ah oo dhan oo soo gaadha, xataa qodaximo muddo ilaa dambaa lagaga dhaafaa buu nebigu tilmaamaya. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu, yusib minhu. Qofkii Ilaahay khayr la doono waa la itixaamaa. In sha Allah wakhtigoos ka kooban axaadiistaan sheegi doonaa, culammadu waa axaadiis ama saxiixay ku tilmaamtay ama xasan ku tilmaamay. Waxa uu nebigu tilmaamayaa: maa min muslimin yushaaku shawkatan famaa fawqaha ilaa kutibat lahu biha daraja. Qof mu'mina oo qodaxi muddaa ma jiro ilaa iyo darajo ayaa kor loogu yeelaa, wa muxiyat canhu khatii'a, dembina waa lagaga maydhaa. Ina cidamu ljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynidiisu waxay ku xidhan tahay imtixaanka lagu mariyey weynidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu duul jeclaado wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Qofkii raalli noqdaana Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaa, qofkii cadho iyo warwar iyo murugo iyo ciilkaambi ka qaadaana cadho Alluu helaa. Waxaynu kaloo leenahay, wuxuu kaloo balaagu u yimaadaa bisababi almacaasi waaddunuub. Saa daraaddeed wuxuu noqdaa cuquuba mucajala, ciqaabtiiyo qofkan dunida loogu soo horumariyey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii balaayo idin haleelaa waa wax gacmihiinnu kasbadeen, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka cafiya ama dib uu idinku dhigay. Ida araada Allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquubata fi dunya. Qof haddii Ilaahay wanaag la doono, ciqaabtiisii baa loo soo horumariyaa aakhiro. Wuxuu tagaa isagoo maxay dunida intii dunuubtii uu galay badidoo dunida lagaga maydhay. Qof haddii shar lala doona buu nebigu yidhina, cuquub oo dhan baa loo ururiyaa, aakhira loogu dibdhigaa. Bini aadamku asalkiisu taqsiir iyo haddana wixii uu cuquubo galoo dhan baa dib loogu dhigay oo aakhiro markaasi ayaa loo oofiyaa wuxuu dhib geystay oo dhan. Alghaalib cala alinsaanna waa taqsiir wa cadamu alqiyaami bilwaajib, famaa asaabahu fahuwa bisababi dunuubih wa taqsiirihi biamri illah. Intaa masale hore aan hadda soo sheegay xaasilkeedu wuxuu yahay, balaayaadkiiyo imtixaanku wuxuu yimaadaa qofka darajadiisa in kor loo qaado, ajarkana loo buuro, sida ambiyadii inta wanaagsan. Wuxuu kaloo u yimaadaa in dembiga lagaga dhaafo oo aakhiro uu yimaado isagoo aan dembi lahayn. Wuxuu kaloo u yimaadaa cuquubo loo soo dedejiya isagoo ah oo adduunka lagu ciqaabayo. Bacd alculamaa baa xataa waxay tilmaamaan saddexdaa masale hore aan sheegay calaamado lagu kala garta xataa in la heli karo. Alimaam Cabdilqaadir Aljaylaani baa wuxuu leeyahay, calaamada ibtilaaga markuu cuquub iyo muqaabalo u yimaado waxaa lagu gartaa buu yidhi, qofka dadka inta badan ay ku dhacdo waxaa ku dhaca buu leeyahay cadamu sabr cinda wujuudi albalaa waljazaci washakwa ila alkhalq ayaa ku dhaca buu leeyahay. Kuway dembi dhaafka u tahay ee dembiga lagaga maydhayana waxaa lagu gartaa buu yidhi wujuudu sabri aljamiili min gayri shakwa. Way sabraan, cid kalena waan Rabbigood ahayna uma cawdaan, cibaadaduna culays kuma noqotee cibaadadoodii bay sii wataan. Kuwa kor loogu qaadayo ee irtifaacu darajaadka waxaa lagu gartaa buu leeyahay raalli ahaanshiyo mutlaqa bay la yimaadaan marka dhibtu qabsato, iyo tumaniinati nafs, inay naftoodu xasisho oo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay argagax ka gelin, saasuu tilmaamaya. Waxaynu kaloo leenahay wuxuu u iman karaa ibtilaaga adduunku litamxiisi waatamyiiz. Dadku nabadda markuu wada joogo waa wada geesi, Waa wada fiican yahay, waa islaamnimu wada sheeganaya. Imtixaanku markuu yimaadana dadku waa kala soocmaan. Markaynu halkan iska fadhino, nin waliba inuu geesiyuu isu haystaa, laakiin hadday dhinaceenna ka sanqadho, markaasay muuqanaysaa waxaynu nahay. Xaqiiqadu markaasay soo baxaysaa. Dadku wuxuu rumaysan yahay haddii wax heli lahaa dadkao dhan inuu wax siin lahaa, laakiin xaqiiqadu waxay soo bixi lahayd haddaad adna wax haysato, dad fuqariina kuu yimaadaan, waxaad yeeli lahayd. Alxuquuqu kathiira intaad tidhaahda baad gacanta hoosta gelin lahayd dad badani. Idan nolosha practicalka dadka kala saara oo real lifeka marka la galabaa dadku kala baxaa. Marka waa litamyiiz. Munaafiq iyo mu'minka lama kala garteen haddaan imtixaanaadku dhicin. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay, iyadoo la tilmaamayo tamyiizu sufuuf in la samaynayo qadiyaddii Uxud: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wma kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu siday yihiin kagama tegaya baa Ilaahay leeyahay ilaa la kala sooco kuwooda xun iyo kuwooda san. Haybkana Ilaahay idin daalacsiin maayo oo intaynu cirka eegno arki mayno war hebella waa munaafiq iyo kuu dhuumanin, cidna ku odhan kari mayno. Idan haybka ma ogin, laakiin maxaa qualitygeenna iyo dadnimadeenna iyo waxaynu nay soo saaraya? Waxaa soo saaraya imtixaanaadka. Marka beledu dhacdo, marka gaajadu timaaddo, ee adigoo in yare walba haystay haddana lagu martiyo, waxaad yeelaysaa markaasay muuqanaysaa. Inaad qarsato tidhaahdo mee guriga waxba ma yaallina, hore u sii soco, iyo inaad iskala naf qaybsato qofkan muslimkee baahan, markaasay imanaysaa. Idan imtixaanku wuxuu kala saaraa, litamyiiz buu u yimaada sufuufta. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay wuxuu leeyahay dadku ma waxay u malaynayaan aamanaa inaanu kaga tegayno? Waa la imtixaamayaa baa Ilaahay leeyahay. Sidii kuwii idinka horreeyey baanu u imtixaannay si aanu u muujinno ay u muuqdaan kuwa runta ka sheegaya waxaan ay sheeganayaan iyo qolada beenaalayaasha ee dadku dhinaca ka raacay say u kala muuqdaan. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahay ilaa ay ka muuqdaan kuwiinna mujaahidiinta ah, kuwiinna sabraya, warkiinaan dabadda soo dhigayaa baa Ilaahay leeyahay. Waxay kaloo culummadu yidhaahdaan wuxuu u yimaadaa liihbaati alxuja. Aakhiro lagugu xukumi maayo qura waxaad qarsatay, ee waa in wax walba markhaati la keenaa si lagugu caddeeyo xujada lagugu oogana. Imtixaanka kani waa waxa xujada kugu oogaya. Ilaahayna markaasuu leeyahay falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Awalba Ilaahay waa ogaa, laakiin waxaa la rabaa in lagu muujiyo oo ay caddaato inaad been sheegaysay. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha cala kulli shayin qadiir. Wma asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Si Alle uu ogaado o u caddeeyo kuwa mu'minka ah iyo kuwa munaafiqiinta bay u dhacday baa Ilaahay leeyahay dhacdooyinkaas. Waxaynu kaloo leenahay sufuufta qura la kala saari maayee, adigaa lagu tababaraya, naftaadaad ogaanaysaa. Isma ogin, waxbaynu se ismoodda, waxaynu se isbaranaynaa marka imtixaanka layna mariyo. Nimaad tahay maalintaasunbaad ogaanaysaa. Intaad se badhaadhaha iskaga jirto waxaad ismoodaysaa wax kasta inaad tahay. Saa daraaddeed ayaa waxaynu leenahay waxaad is ogaanaysaa inaad qaa'id tahay, inaad geesi tahay, inaad deeqsi tahay, inaad sabrayso. Waxaad is ogaanaysaa shadaa'iddu markay timaaddo. Waxay yidhahdaan shadaa'iddu waxay faydaa maaskaraha bini aadamku isa saaro. Nin waliba maaskaro qurux badan baa saaran oo sheegaysa nin rageed inuu yahay, laakiin taasi waxay faydmaysaa marka dhibtu dhacdo oo bawaatinul umuur ay soo baxaysaa oo saadiq iyo kaadibka la kala garanaya oo muraa'iga iyo mukhlisku ay soo kala baxayaan. Walidaalik baa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa gabay tirinaya le: jaza Allahu shadaa'ida kula khayrin wain kaanat tughasisunii biriiqi wama shukrii laha xamdan walaakin caraftu biha caduwii min sadiiqi, buu yidhi. Imaamu Shaafici gabyaa weyn buu ahaan jiray luqada Carbeed.
Mase jeclayn gabayga. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka abaalmariyo dhibta, khayr oo dhan Ilaahay dhib ha siiya buu leeyahy. Inkastoo ay candhuufta igu adkaysay inaan liqo, haddana waa u ducaynayaa buu leeyahay. Mahadnaqaygaan dhibta u mahadnaqaya maaha inaan yacnii ammaanayo, laakiin waxay kala bartay buu yidhi dadka intaanu colka nahayo iyo intaanu asxaabta nahay baan ku kala bartay buu leeyahy. Yacni dhibtani anay dadka i bartay buu leeyahy, ragga waxaanu saaxiibba nahay iyo waxaanan waxba isu ahayn ayay kala bartay buu leeyahy. Alfudayl ibnu Ciyaad ba isna wuxuu leeyahay, annaasu maa daamuu fii caafiya mastuuruun. Dadku inta ay nabadda iyo badhaadhaha ku jiraan waa wada asturan yihiin buu leeyahay. Faida nazala bihim balaa'un saaruu ilaa xaqaa'iqihim buu leeyahay. Marka dhibi timaaddo ee imtixaanku yimaado ayaa nin walba dhabtiisu soo baxdaa buu leeyahay, xaqiiqadiisa markaasaa la ogaadaa. Fasaara almu'minu ilaa iimanih wa saara almunaafiqu ilaa nifaaqih. Saa awgeed imtixaanku waa waxa dadka manaasishooda muujiya. Abibakar maxaa Sidiiq loogu bixiyey? Yacni goob Nebi Maxamed la beeniyey, xaadithatu lisraa markay dhacday, ayay yidhahdeen Abubakar oo saaxiibkaa wuxuu sheeganayaa xalay intuu halkan ka guureeyey inuu Baytulmaqdis tegay oo haddana soo noqday buu sheeganayaa. Meesha safarka iyagu billa sii socdo, billa soo socdo, saasuu sheeganayaa buu yidhi. Say wax kale ka sugayeen buu wuxuu yidhi, ashhadu annahu saadiq, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi inuu run sheegayo, inuu run la yahay. Saanaan u rumaysan buu yidhi in halkaa tagoo ka soo noqday, anigoo warkaa ka fog rumaystoo samadaa layga soo waxyoodaan rumaystaye, mashaan baan ka soo noqday baan ka rumaysan waayayaa buu tilmaamaya. Fa sumiya bidalika sidiiq. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم وليس الله بأعلم بما في صدور العالمين وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Aayaadkaasi Ilahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta dhabta ah inay yihiin rag rumeeyey wixii ay Alla u ballan qaadeen. Jidkaa hayntiisa qaarna waa ku go'eenoo waa ku dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax beddelana isbeddelana may samaynin. Cagsigoodana Ilahay wuxuu leeyay dadka qaar baa ka mid ah yidhaahda Ilaahay baanu rumaynay, markaa imtixaan yari yimaadana bini aadamka dhibtiisa ay cadaabka Ilaahay oo kale ka dhigaan, oo yacni diinka carar baa ku dhaca. Waa saa duni badan iminka ka taagan. Gaalku markuu cabbaar hanjabo, dad badan baa diinta lagu kari la'yay. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mid ah mid dacalka Ilaahay ku caabuda, hadduu khayr helana yidhaahda diintu waa fiicantahay, haddii mashaakil soo gaadhana war diintan baa waxaa soo dhiba waynugu adkaysan yidhaahda, diinta aynugu adkaysan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa rag raganimadooda ay soo saartay shadaa'idatan kuwii ay ku soo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Idan waxaynu leenahay tacriifu linsaani binafsih wa tanqiyatihi min xuduudi nafsi wa sayi'aatih, qofku inuu naftiisa barto, waxyaabaha aan quruxda badnaynee weli ku suganna uu ka takhallusi karo, uu tarbiyoobi karo. Waxaa lagu bartaa waa shadaa'iddaas, shadaa'iddaas iyo imtixaanaadkaas. Waayo insaanku hadduu nimco iskaga jiro uun, Ilahay wuxuu tilmaamaya kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku waa qooqa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu kaaftoomay. Saa daraaddeed waxaynu leenahay xataa saxaabadii Nebi Maxamed baa Ilaahay hufayey dhexdooda. Ghaswatu Xunayn maxay yidhahdeen? Walle maanta yaraan uma jabno, markay arkeen iyagoo dhowr iyo toban kun oo isdhinac socda, laakiin haddana way jabeen. Ilaahay baa wuxuu leeyay wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum. Cujbigaasaa laga saarayay.
Waxaad xasuusataan maalintii Xunayn markay idin yaab gelisay tira badnidiinnu baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed adigaa lagu tamxiisinayaa, waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Waxaa imtixaanku u dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala kala miiro kuwa iimaanka leh, wayamxaq alkaafiriin, iyana waa dhanka kale. Ibtilaagu markaa isagaa qaadada rabbeeya, hoggaanka umamka hoggaamiya waxa saqliyo oo uu ku soo baxaa imtixaanka. Saaxibu tajriba markaasuu noqdaa qof waayo araga. Waayo aragganaynu sheegayna waa maxay? Haddaad nimco uun iska intaad noolaydba guriga hooyada beris ka cunaysay ama kaaga un aad dhargaysay, belana aanay kula kulmin, waayo arag ma tihid. Habeen maad jirin, habeen maad jirin. Waayo aragga la sheegaya waa maxay? Waa qof imtixaanaadka noloshu ay soo qabsadeen. Saa daraaddeed qaadada la sheegayo waa dad noloshu imtixaankeedu uu saqliyey amase uu dhilay ilaa iyo uu ka reebay. Waxa ay Carabtu ku mahmaahaan albixaaru alhaadi'a bay yidhaahdaan, laa tasnacu baxaaran maahira. Badda degani, dee idinkaa reer badeedee bal dhegayso, badda degani baxaar mahaara ma soo saarta bay yidhaahdeen. Naakhuude xariifa ma soo saarto nin bad iska deganuun mari jiray. Laakiin marka uu naakhuuduhu maro bad kicisteedu badanta iyo dhibteedu, markaasuu khabiir noqdaa oo la yidhaahdaa ninka doonta wadaa maanta waa khabiirun bi hadihi alumuur. Ama haddaanu horeba xeebtuunu joogi jiro, meelahan xeebtan uu eryi jiray, maalintay qabsato ma wadi karayo. Saa awgeed waxay idhahdaan ibtilaagu raganimada ragguu soo saaraa, amase qofka wuxuu u diyaariyaa litamkiini fi lardi bay yidhahdaan. Dadku inay dhulka qabsadaan oo makansadaan waxa ka horraysa raggeedii in la diyaariyo, ama qaado noqon lahaa dadka hoggaamin lahaa, ama dhibta u adkaysan lahaa, ama waayo arag noqon lahaaye noloshoo dhan wixii imtixaan soo maray garan kari lahaa. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii dadka hoggaaminaysay aadanaha u doortay inay imtixaankaas oo dhan maraan. Ilaa Qur-aanka Ilaahay ka leeyahy: alam yajidka yatiiman faaawa. Nebi Maxamed oo adoo agoona miyaan Ilaahay ku helin oo dabeetana ku hoynin? Suuraddoo dhamme waxay tilmaamaysaa tarbiyadii Ilaahay soo siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka nicmada ku koraana inta badan hoggaanka way ku fashilaan. Ambiyadu markaa waxay tusaale u yihiin dadkoo dhan. Hadday madaxda iyo siyaasiyiintu inay yidhaahdaan dhalintiina iyo wadaadadiitana waa iska cayaaraysaane, bahasha siyaasadda la yidhahda haddaad timaado, iyadaa munaafiqnimada wadatu ku odhanaya, iyadaa kursiga wadata. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay taa haystaan tu ka waaweyn nebiyahayey. Alcasri dahabi libani Israa'iil waa wakhtigay ambiya hoggaaminaysay ama se saalixiin. Taaluut markuu hoggaaminayey, ama Nebi Daawuud markuu hoggaaminayey, ama Nebi Sulaymaan oo boqortooyo haystay aan dunida wax la midi jirin, haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nicma alcabdu inuu mid waliba ahaa, nicma alcabdu inahu awaaba. Inay tusaale u yihiin bashariyadoo dhan, ka siyaasiga iyo ka xaakimka iyo ka sultaanka iyo ka miskiinka iyo ka suuqjoogga iyo ka wadaadkaaba, inay tusaale u noqdaan, asxaabu tajriba inay noqdaan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi baa waxaa lagu yidhi: ayuhumaa afdalu, alsabru walmixna am altamkiin? In lagu itixaamo aad sabirto ama in maamulka lagu dhiibo oo dee lagu makansiiyo, shiddadu inay ku marto iyo inaad madaxnimada hesho, keebaa fiican bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: miyaa laysba makansiiyaa in lays itixaamo mooyaane? Waxaana sheegaysaan ma jirta buu leeyahy. Dadka sharciga la makansiiye meel qabsaday waa dad buu leeyahy la itixaamay oo la saqliyey oo imtixaanku uu soo maro, soo sabray, waa kuwa. Waxaynu kaloo leenahay imtixaanku wuxuu u yimaadaa Ilaahay nicmadiisa in lagu xasuusiyo. Bini aadamku nicmada markuu haysto ma oga. Inteenna caawa halkan fadhida Yaa saaka intuu soo toosay yidhi "Alxamdu lilahi, war saaka waa caafimaad qabaa"? Mise waad shaqo tagtay una waxa maad xasuusanin? Inta dhakhtarka joogtaa saaka wuxuunbay is leeyihin, ma nin unbaa labadiisa lugood iskaga socdo oo caafimaad qaba? Idan nicmada waxaa la gartaa marka laga qaado. Inta la hayo in yar baa dadka xasuusataa, inta la hayo in yar baa dadka xasuusataa. Si nicmada lagu xasuusiyay ka mid tahay bay leeyihin imtixaanku. Maalinta xanuun yari kugu dhacaad garanaysaa Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey shalay. Waxaase shalay laga yaabaa inaad lahayd, "Oo maxaan caafimaad ku haystaa maantaba, maan qadayn," inaad lahayd. Laakiin marka aad jiifsataa baad garanaysaa aad iska qada la'aatid ee mar haddaad soconaysay inaad barwaaqo badan ku jirtay ama nicmo badan inaad haysatay. Saa daraaddeed ayay culammadu waxay idhahdaan nicmadu waa tadkiirun bilmuncim, waa xasuusin lays bilaagu baan leeyahay. Imtixaanku waa xasuusin lagu xasuusinayo Allah subxaana wa tacaala weyn fadligiisa iyo wixii uu ku siiyey. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walow basata Allahu alrisqa licibaadih labaqow fi lard." Ilaahay dadka hadduu xoolaha ka wada dhargin lahaa, waa qooqi lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Walaakin yunazilu biqadari maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay adduunka dhaqaalaha in go'an buu soo dejiyaa oo addoommadiisa siiyaa, waayo isagaa u aqoon badan oo u aragti dheer oo garanaya waxa u suubamiyo waxa u islaaxa. Waxa u islaaxa isagaa garanaya. Ibtilaagu bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo loogu talagalay in adduunkaba xaqiiqadiisa layna tusiyo, in layna tusiyo inuu adduunku wax zaa'iloo tegaya yihi, inaynan isagun dul fadhiina, si aynu aakhiro u xasuusanno, inaynu garanno tani meel lagu mashquulo inaan ahayn. Nebi Aadam maxaa Ilaahay ku yidhi iyadoo xaqiiqatu dunyaa loo tilmaamayo? Faqulnaa yaa Aadamu ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljanna fatashqa. Waryuu kaa saarin shaydaan baa la yidhi jannada adiga iyo reerkaaga, oo haddaad jannada ka baxdaan maxaa dhacaya? Waa kadeedmaysaan. Marka waxaa layna leeyahay adduunku waa kadeede, meeshay tay inaad u hilowda ama u xoogsato ama raganimadaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaagaba inaad gelisaa waa maxay? Waa degaanka dhabta ah. Haddaad safartay oo meel ku soo baxdo, mays odhan lahayd daara ka jeexo? Mise waxaad is odhan lahayd war geedkaa intaad hadhsato kugu filane dantaada ku gaadho, dee kolayba waad carraabaysaa ee kasii carrow? Maadaama aad rumaysantahay inaad meeshani meel la dega ahayn, waxaad is leedahay maxay? Ha ku mashquulina, xaggaad ku socotay qabo. Qofka mu'minka adduunka saas u arkaa, meeluu ku mashquulo uma arko. Marka waxaa looga dhigay inay munaqasaadku ku badan yihiin, waxyaabaha lagu margadaa inay ku badan yihiin. Waxaa looga dhigay inaad u hilowdo deegaankii rasmiga ahaa oo aad ogaatid halkani meel la degay inaan ahayn. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waroy jannada ha ka bixin Aadanow, waayo ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Waar halkan baa isku dhamma laga helaa, halkan baan gaajo iyo qaawani iyo haraad iyo cadceed iyo waxa bini aadamka dhiba midnaba halkan baa lagu arag. Marka adduunka munaqasaadkiisu waxa ayna dareensiinayaan xayaat kaamili inaanay halkan jirin. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Waar aakhira nololi jirtaa baa Ilaahay leeyahay hadday dadku garanayaan. Tani maaha meeshii nolosha ee aakhira nololi jirtaa, tani waa meeshii imtixaanka baa layna leeyahay. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Waxaan ku gebagabayn doonaa, adduunka waxaa imtixaanka loo keenay in aakhiro layna jeclaysiiyo oo aakhira ay noqoto meesha hunguriga bayniinaga hayo ee isku dhammuhu yaalliin ee nimco noocay tahayba ay taallo. Akhiiran waxaan leenahay imtixaanka waxaa loo keenaa inta Rabbi moogan in Rabbi la xasuusiyo. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Markay kadantahay alla taqaan bay yidhahdaan. Socankaa maaha? Markaa dhibtu haysato dadku Ilaahay ubu wada yidhaahdaa, xataa gaalka, xataa kuwa Ilaahay diida. Nin ee mulxidiintii waaweynaa ka mid ahayoo markii dambe islaamay oo dhakhtaraba wuxuu ka warramayay wakhtigii uu ilxaadka ahaa. Waa dhakhtar.
Specialist ah. Dabeetana inan yaroo u dhalay, inantaasuu haystay baa xanuunsatay. Markaasaa dhakhtarkii la keenay. Dabeetana dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, "Khalaas, waxba lagama qaban karo, way soconaysaa." Waan eegay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi ilmihii oo soo madoobaaday, astaamihii geeridu ay ka muuqato. Dabeetana waan dul taagnaan kari waayo, waan iskaga dhaqaaqay buu yidhi. Meel cidlaa intaan tegey ayaan idhi buu yidhi, "Ilaahu haddaad jirto," hadda weli waa shakisan yihin, "Ilaahu haddaad jirto oo aad taa yar kiciso, waxaan kuu ballan qaaday inaan ku rumeeyo diintaada xaqa, inaan raadceeyo." Intuu Ilaahay baryayey baa Ilaahay baryadii baa ka aqbalayo. Tii yaraydunbaaba wuu soo noqday. Dhakhaatiirtii oo wada faraxsanoo leh, "Something happened, waxbaa dhacay, miracle baa dhacay," bay dhahay, "mucjiza meesha ka muuqata." Tii yarayd mar qurunbaaba waxeediiba iswada bedeleen. Markaasaan raadiyay buu yidhi. Waxaan uga dan leeyahay, gaalkii weynaa ee gaalada mid ka mid ah wuxuu ku maahmaahi jiray maahmaaha, waxay yidhahdeen, "There is no atheist in the foxholes," bay yidhahdaan. Mulxid ma jiro dhufayska bay yidhahdeen marka lagu jiro. Xabaddu hadday dhacayso, "Ilaahayow" bay dadku wada yidhaahdaan buu leeyahay. Waa nin gaaleed. Mulxid ma jira buu leeyahay marka dhufayska lagu jiro. Waxaan uga dan leeyahay waa tanbiih lilghaafiliin bay culammadu yidhaahdaan, wa tadkiiri lilmudnibiin. Dhibaatooyinku waxa weeyaan kuwa ghaafilkaana waa la xasuusinaya, khafladaa laga faydaya. Kuwa mudnibkaana Ilaahay baa la baraya subxaana wa tacaala, oo waxaa la baraya Rabbuna alxaliim inuu yahay, oo sabuur yahay, oo cafuw yahay, oo ghafuur yahay, oo ghafaar yahay, oo raxmaan yahay, oo raxiim yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti ina siiyey aynu ku toobad keenno, oo hadday khaflada inugu dhacdana in layna yaro qanqanjiidhiyo si khafladda laynooga toosiyo. Marka waa qanqanjiidho yaroo maxay weli lagu leeyahay, "Waroy, jaanis baad haysataaye, jidka Rabbi maad ku soo noqon," Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxa dhib idinku dhacday horta waa dunuubtiinnii, in badanna Ilaahay wuu idinka dhaafay, laakiin waxaa looga dan leeyahay in laydin kiciyo. Oo aayaad badan baa Ilahay leeyahay, "Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun," baa Ilaahay yidhi. Cadaabka dhow baanu dhadhansiin baa Ilaahay yidhi intaanu imanin cadaabka weyni. Maxaa loo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun baa Ilaahay yidhi, kay yarjicu, bal inay dib u soo laabtaan kam yar baa la dhadhansiinayaa baa Ilahay leeyahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa intaa kadib waxay geysteen dadku baa bad iyo berriba fasahaadiyey. Bad iyo berriba waxaa fasahaadiya bini aadamka wixiise. Maanta maxaa ay ka warramayaan? Environmental problem, climatical change. Environmentkii baa isbedelay, climatekii baa isbedelay. Dabeetana cilmi baadhistoodii waxay keentay, war meesha innagaa khalkhalinay bay leeyihin. Waxaanaynu hawo sii daynay, waxaanaynu samaynay, waxaanaynu qodnay, waxaanaynu bini aadamku isagaa fasahaadiya bay leeyihin. Marka filbiri walbaxri labadaba aadanaha fasaadkiisii weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa sidaa u yeelay liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Wixii ay samaynayeen wax ka mid ah in la dhadhansiiyo, lacallahum yarjicuun. Cumuuman waxay culammadu yidhaahdaan almu'aakhada fi dunya hiya alistithnaa bay yidhahdaan. Gaalka in dunida lagu abaalmariyo wixii dambaabaabaa la dabargooyaa waa istithnaaga, maaha qaacidada bay yidhahdaan. Qaacidadu waa in dadka loo kaadiyey intay geeridooda wakhtigii dhimashadooda ka gaadhayso. Ilaahayna waa xaliim, waana sabuur, waana cafow, waana ghafuur, waana araxmaan araxiim. Fursadaas u bixiyey bal inna inay dib u toobad keenaan. Waayo haddii qofkii xunba la qabto, adduunka dee cidima joogteen. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dambaabaanba haddii aan qabta baa Ilaahay leeyahay, cidiba meesha kuma hadheen. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musama faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Warabuka alghafuuru duraxma. Ilaahay waa ku dembi dhaaf badan oo naxariisu saaxiiba. Low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila.
Waxay kasbadeen haddii Ilaahay cadaabka ugu soo dedejiyo, dee meesha cidi kuma hadheen baa la tilmaamaya. Laakiin Ilaahay wuxuu u yeelay mawcid kale, ballan kalaa loo qabtay, waan cidina dhaafaynin. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Aayaadka Qur-aanka tirada badan liyo kuwo kaloo aynu ka tagnayba waxay tilmaamayaan asalka adduunku inuu yahay inaanay ahayn meeshii dadka lagu xisaabinayay, ee meesha dadka lagu xisaabinayaa inay tahay maxay? Aakhiro. Halka kana dad badanoo dembiye samaynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanis weli siin doono, imtixaanaadkaa imanayaana inay yihiin un lacallahum yatadaracuun. Walaqad arsalnaa ilaa umamin qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu ma kanuu yacmaluun falama nasuu ma dukiruu bih fataxna calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Ilahay wuxuu leeyahay rusul ayaanu dadka u soo diray, dadkaa waxaanu ku qabannay baa Ilahay leeyahay alba'sa wadaraa, dagaal iyo gaajo iyo dhib baa ku dhacday. Maxaa loogu qabtay? Lacallahum yatadaracuun, bal ina inay Alla u soo noqdaan oo isu dhul dhigaan. Mayse dhicin baa Ilaahay leeyahay, way sii qulubtooda sii adkaatay oo shaydaan baa wax u sii qurxiyey. Markii ay ilaabeen baa Ilaahay yidhi wixii aanu ku waaninaynay ayaanu albaabada dunidoo dhanba u furnoo nidhi aakhiraa laydinka goyna, haddaba iska barwaaqaysta. Markii ay xumaha ka soo noqon waayeen baa Ilaahay leeyahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaabadoo dhan baanu u furay. Kuwa mu'miniinta Ilaahay muxuu leeyahay? Barakaatin min alsamaa'i waalardi baanu u furay, khayr adduuniyo samada iyo cirka iyo dhulkaba khayrkoodaanu u furaa Ilaahay yidhi kuwa mu'miniinta. Ama kuwa kan abwaaba kulli shay baa la yidhi, albaabadaa loo ballaqay, idinku waxaad doontaan ka qaata, ama ismariya ama isdila ama istaayo. Faidaa farixuu bimaa uutuu baa Ilaahay yidhi, marka ay kibirka gaadho ee wixii la siiyey ay kibir dhaafaan, akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun, ayaanu qabannaa baa Ilaahay yidhi, saa waaba kuwiyo quustay. Waxaan leenahay marka ciqaabku asalkiisu waxa weeyaan aakhiro iyo xisaabtu. Adduunku xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisaba waa la isku itixaamaya. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Walaa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqa. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamaya dadka badh waan u kaadinayaa si ay dembigooda u dhammaystirtaan baa Ilaahay yidhi. Kaadsiganaan u kaadiyey maaha baa Ilaahay leeyahay nimco aan siinayaye, booskooda naarood baa ayaa ay buuxsanayaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Kuwa gaaloobayay u malaynin baa Ilaahay leeyahay inay naga dheeraynayaan, inay naga baxsan karayaan. Inahum laa yucjizuun, jumla ismiya maca dawaati tawkiid, marnaba nama cajsi gelin karaan baa Ilaahay leeyahay, laakiin waan iska daynayaa baa Ilaahay leeyahay si ay dembigooda u dhammaystiraan. Markay dembigooda dhammaystirtaanna aakhira lagu qaadaya. Qaarna Ilaahay wuxuu leeyahay xoolahan iyo carruurtan iyo waxaana siiyey iyaga inaan ku cadaabaa baan ugu talagalay, iyagaabaa cadaab ugu filan. Dadka inta xoolaha badan lee ku mashquusha marar badan ayay dadka kale ka hawl iyo dhibba badan yihiin. Ogow horta ninka xoolaha le intaad cuntuunbuu cunaa, kaama badsado, caloolunbuu wataa, caloolla intay qaaddo waa la yaqaanaa, marana intaad xidhataa buu xidhaa, hurdana waxaa laga yaabaa inaad adugu kaga fiicantay, laakiin wuu kaa hawl badan yahay. Waxay yidhahdaan shirikaadka waaweyn kuwa leh CEO-yada iyo dadkan xukumiya waxaasi 7da subaxnimo iyagu shaqada soo galaan, 11ka habeennimo meelahana way ka baxaan. Laakiin shaqaaluhu 8 saacadood buu shaqeeyaayo waa iska baxaan. Isagu dhowr shift baa isu bedelo uu joogaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yay ku cajab gelinin baa Ilahay leeyahay xoolaha iyo carruurta iyo waxaanaan siiyey. Waxaabaan rabaabaa Ilaahay leeyahay inaan iyaga ku cadaabo. Waxa kan inaan iyaga ku cadaabaa baan rabaa nolosha adduun, oo ay naftoodu sidaa ku baxdo iyagoo gaalo ah, aakhiro gaalnimo markay ugu yimaadaan inay cadaab ka waraabiyo. Waa dhacdaa oo Ilaahay waa ka warramay qaar cadaabu isti'saal lagu sameeyey, gunta laga gooyey dunuubtooda daraaddeed. Fakullan akhadna bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man agraqna, wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan cadaabka kaamilka ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii hore wakhtigoodii buu jiray. Gaar ahaan bay yidhaahdaan intii jihaadku bilaabmay, Nebi Muuse bay yidhaahdaan baa labada dhanba soo gaadhay cahdigiisii. Nebi Muuse Fircoon iyo kooxda tan waa kii cadaabu isti'saalka lagu sameeyey, la mariyey. Iyagunbaa la odhan jiray xaggaa uga baxa gaalada, anaa ku filan Ilaahay buu leeyay, idinku xaggaa uga baxa. Laakiin isla wakhtigaas, isla Nebi Muuse ayaa la waajibiyey jihaadka iyo dadkan iyaga la isku itixaamo, oo waa tii la yidhi ardi almuqadasa adigu furo. Markii ay furan waayeenna tiha ay galeen, kadibna Yuushac ibnu Nuun uu qabsaday. Yuushac ibnu Nuun uu ku jihaatamo, uu furtay Beyt ilmaqdis. Wixii ka dambeeyey bay yidhaahdaan cadaabu isti'saalkaasi inta badan ma soo degee, baabuljihaad baa furmay oo waxa la yidhi idinkaaba laysku keen itixaamaya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu innahum laa yucjizuun waaciduu lahum ma istatactum min quwa. Waxaan ku soo koobayaa ibtilaaga iyo imtixaanka dunida ka dhacaa macnayaal badan baa Qur'aanku tilmaamaya. Intaa aan tilmaamay waa tusaalayaal. Tusaalayaashii waxay sheegayaan asbaabaha ibtilaagu u soo dego inay waxaasoo dhanta inaanay ciqaaboo qura ahayn. Dadku inta badan waryow ninkaa hebel nin wanaagsan buu ahaaye, meel ciqaabtu beledu kaga dhacday garan maaya bay yidhahdaan. Kaanamaa qof walba waxa haystaa un ay tahay balaayo gaaroo ku soo degtay. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa wax badan oo kala nooca ayuu imtixaanku u yimaadaa. Dad quroo imtixaan wada qabsadaa buu qofba si ku yahay. Qaar ay saalixiin yihiin oo uu si gaara ku yahy, qaar ay taalixiin yihiin oo uu ciqaab ku yahy, qaar ay ghaafiliin yihiin oo uu tambiih ku yahy. Dad qura oo wada jooga ayaa dhici kara imtixaan mar qura dhacay inuu nawciyaadkaasoo dhan tilmaamayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa markaa, haddii imtixaan yimaado, bikulli alaxwaal waxa waajiba in la sabro, waxa waajiba inaan la calaacalin, tashaki la samaynin, waxa waajiba xusnu tawakul inay dadku la yimaadaan, Ilaahay kalsooni ku qabaan, waxa waajiba inay dadku Ilaahay u noqdaan, allujuu'u ilayhi walistikfaar walisticaana bihi, Ilaahay inay dib ugu laabtaan, dembigooda inay ka toobad keenaan, Alle kaalmo weydiistaan, baryadiisa badiyaan, Qur-aanka dib ugu noqdaan, Nebiga salligiisa badiyaan, toosnida badiyaan. Waayo Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamayaa imtixaan oo dhan isku soo dar. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilahay yidhi. Ciddii cabsida Alle ku badato albaaba Alla u furaa. Imtixaanka waa la marin, laakiin muxuu helayaa? Way out, meeluu ka baxo, albaabba Alla u furaa. Ciddii kalena dee way dayowdaa uun. Waa ninkii wallaaya yidhaahdeen awr buu intuu isku xidhiidhiyey ayuu awrkii garhwadeenka u ahaa iyo kii dambu isku xidhay. Markaasuu yidhi meeraysta. Dee awrtii hadduu dabada isugu xidho meelay u socdaan male. Dadka badh baa tii haa galoo meeraysiga ku jira.
Laakiin ciddii Ilaahay xasuusatee u noqota, mahmaa kaanat almasaa'ib, Ilahay wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, albaaba Alla u fura. Ilahay wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ciddii Alle ka cabsata, Ilaahay arrinkuu u fudaydiyaa, taladaa la waafajiyaa, meesha ay wax ka hagaagayaan buu arkaa, xalkaa u soo dhowaada, waxbuu gartaa. Ilahay wuxuu leeyay: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati. Ciddii Alle ka cabsata, waxaa ku dhacay oo dhan Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigaa, wa yucdim lahu ajra, ajarkana waa u weyneeyaa oo waa badhaadhaa. Waxaan leenahay markaa masaa'ibtu hadday dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwa imtixaanku qabsado, musiiba qabsato, ee yidhaahdaba Ilaahay leeyahay inna lilah, awalba Ilaahay baa na lahaa, annaga iyo adduunka iyo waxaan oo dhan Rabbaa noo talinayo nala lahaa, wa innaa ilayhi raajicuun, isagun baananu noqonaynaa. Rabbaana wada leh adduun oo dhan iyo annagaba, isagaanaanu u laabmaynaa. Kuwaas baa Ilaahay yidhi ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwa korkooda waxaa ahaaday Ilaahay salligii iyo naxariistii iyo wanaaggii oo dhan bay helayaan. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun baa Ilaahay yidhi, waana kuwa hanuunaya. Soomaaliya marka waxaynu leenahay imtixaan badan bay soo martay, caalamulislaami oo dhanna imtixaan badan buu ku jiraa. Kullu haadihi alimtixaanaat taagani waa ibtilaa'aadka aan ka soo warramaynay. Waa wax dembi lagu maydhi, wax dad khaafiliina lagu toosin, wax kuwa dembaabay dib loogu celin, wax qaar saalixiin oo ku dhex jiro dadka dunuubtooda haleeshay kor loogu qaadi, wax lagu rabayn, wax qaado loogu soo saari. Wada shar maaha say dadku u fahmayaan, wada shar maaha, ee badh badan oo ka mid ah ayaa liislaaxina u dhacaya. Idan Ilaahay aan ku kalsoonaanno, tala saaranno, kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegayna dib ugu noqonno, haddaynu liibaan aakhiro iyo mid adduunyaba doonayno.